Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtay halkan oo barta YouTube-ka aan ku leenahay oo aad maalin walba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa labada dagaalka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, kaasoo Axmed Madoobe muddo kororsi hal sana ku samaystay bishan aan ku jirno Agooste 22-keedii. Wararka waxay sheegayaan in Axmed Madoobe xildhibaanadiisii intoo la hadlay uu samaystay muddo kororsi hal sano ah. Waana ognahay dagaalkii iyo rafaadkii soo kala dhex maray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin hadda xaalad sida way ka duwan tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3 bilood iyo bar ayuu sii maqan yahay, welina dagaalkii Xasan Maxamuud ayuu ku socdaa. Marka Axmedoobe waddo u furantay ayay noqotay in mar walba madaxweyne yimaado la dagaalo. Haddana mowjado cusub ayuu Xasan Sheekh Maxamuud lagu furay, sababtoo ah haddii Axmedoobe muddo kororsigiisa la ogolaado, waxay noqonaysaa in maamul goboleedyada kale ee Hirshabelle iyo Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed ayagana ay muddo kororsiga samaystaan, sababtoo waxay noqonaysaa Axmedoobe waddadiisa kale noqonaya. Marka siyaasadda waa wajiye badan tahay. Axmedoobe markii hore wuxuu haystay taageerada dowladda Kenya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dowladda Kenya isku dhacsanayeen. Marka halkaas wuxuu ka heli jiray goos adeeg ayuu ka heli jiray oo taageero ciidan iyo waxaas kama qabin, cabsina kama qabin. Laakiin hadda taas sheekadu way ka badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya waa saaxiibo. Xiriirkii labada dal ee diblomaasiyad oo dhex maray iyo jaadka Kenya oo loo fasaxay ayaa wax badan isbedeleen. Marka xaaladii sidii hore ma aha. Hadda wuxuu la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu la heshiiyey, hadda wuxuu ku wajahan yahay Garowe, wuxuu la heshiiyey ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo is afgarad ayaa dhex maray, sababtoo hadda wafdi ka horeeya oo hordhaca ayaa halkaasi tagay. Marka wafdi hordhaca hadda Garowe tagay oo ayagana asagana uu tegi doonaa beri ama beri dambe ayuu booqan doonaa, sababtoo heshiis iyo wadahadal dheer ayaga halkaas ka dhici doono. Marka Puntland uu iska soo xaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka saddexdan maamul goboleed haddii uusan asaga xal uusan ka gaarin, ayagana ku dirsanayaan. Marka muddo kororsiga waa laga soo wada horjeedaa. Axmedoobena dagaal faraba'an fara ba'an ayuu ku hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana Xasan Sheekh ayuu ku hayaa. Marka halka sano Axmedoobe oo ku darsaday waxba ma soo kordhinaysaa leeyahay, laakiin waddo u furantay noqonaysa, sababtoo ninka hadda Lafta Garan la yidhahdo wuxuu noqon doonaa isagana waqtigiisa waxaa ka dhiman 3 bil, waxaan dhameen December ayay ku eg tahay asagana waqtigiisa. Marka haddii Axmedoobe ku darsado halkii sano u hirgasho, waxay noqonaysaa hadhow asagana Lafta Garan inuu ku darsado hal sano iyo 2 sano. Marka Xasan Maxamuud mowjado siyaasadeed maamul goboleedyada ugu soo furan, cabsi fara badan ayaa micnaha jirto. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaal ba'an ayuu la galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ragga nimanka la Badbaado Qaran la baxay oo dhan waxay taageeri jireen Xasan ninka la yidhaha Axmedoobe. Waatii calaamsaarka ay ka qayb galeen, waatii diyaaradda loo diido, diyaaradda lagu xanibi jiray markay Beledweyne aadayeen. Marka Axmedoobena waatay intay Kenya aadeen, Kenya kasoo wareegeen, haddana markii dambe ay ka degeen magaalada Kismaayo, ay ka qayb galeen calaamsaarka Axmedoobe labada sano ku darsada oo markii hore beenta ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku taageersanaa qaladkaas, hadda maanta hal sano ku darsaday. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaas lagu xumeynayay, laakiin hadda waxay haysataa Xasan Sheekh Maxamuud asagay haysataa wixii Farmaajo uu ku xumeynayay. Farmaajo ayaa dhoosha qoslaya hadda oo micnaha ku faraxsan hadda sida waxay yihiin, sababtoo isla sidii filimkii Farmaajo lagu sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud hadda lagu sameynaya. Marka waxaa waye haddaa god ha qodina lalahay, haddaa qodidna ha dheerin, sababta waxaa waye godkaas inuu adiga ku dhici doonto lama oga. Marka god sirad ha qodin. Marka waa dhibaato fara badan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud taladu way ku foorartaa. Mowjadaha siyaasadeed ee kaga imaanaya maamul goboleedyada ayaa culeys ku ah, sababtoo Axmedoobe hadda ciidan ahaan dowladda Kenya way dhex joogtaa, laakiin dowladda hadda saas uguma hiilinayso, sababtoo Kenya iyo Xasan Sheekh way isfahansan yihiin. Haddii Axmedoobe ugu hiiliyaan, marka waxay noqonaysaa culeys ayay noqonaysaa, oo haddana inay kala boodaan si Maxamed Cabdullaahi Farmaajo camal ay noqonaya. Marka way xeeladeysanayaan, xeelad ahaan dowladda Kenya aad uma taageeraysa Axmedoobe hadda. Haddii si kale iyo siyaasad ahaan loo weeraraba shaqo kuma lahan, laakiin markaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowladda Kenya dhuunta u galay ayaa macnaha laga soo horjeeday. Marka hadalka yaan idinku daalin, halkaas Axmedoobe waddo ayaa ugu furan, laakiin hadda wadadiisii hore iyo awooddii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku muquuninaya hadda kuma sameyn karo, sababtoo dowladda Kenya oo saaxiib la ah labada dhinac inay iska hadleyso, Axmedoobe inay ka tanaasusho oo Axmedoobe ay arrintiisa hadleyso iyo inay dowladda Soomaaliya hadleyso, waxa u ron inay dowladda Soomaaliya teeda ay ilaashato, sababtoo danaha iyo siyaasadda iyo ganacsiga ay ka leedahay ayaa ka badan tan Axmedoobe. Marka Axmedoobe waxay dhihi karaan, "Niyahow, adiga ku taalaa, saa isku dabari karta isku dabar, laakiin annaga waxba kuma qaban karno, dagaal iyo howshaas iyo waxbana kuma qaban karno, howshaada qabo, sidaa adiga isku dabari karto." Marka halkaas sana haddaa ku darsatay, adiga ku taala, adiga xaniyahaada. Marka.
Hadda waxaa leeyahay Xasan Maxamuud weli kama hadlin, dowladdiisa iyo jawaab kamaysan bixin, laakiin guux ayaa jiro oo siyaasadeed oo mawjad kusoo furantay ay noqotay. Marka waxay noqonaysaa in Galmudugna ku darsato, Lafta Gareen asagana ku darsado oo Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah, ninka la yirahdo isagana Hirshabelle asagana ku darsan doono Guudlaawe. Marka waxyaabo badan iyo mawjado siyaasadeed, isqabqabsiga iyo doodii iyo xagga amniga iyo xiriirada oo sii xumaaday ayaa hadda sii badanayo. Marka siyaasadduna maogtahay marmarka qaar qalooc ayay kula gelaysaa. Shalay markii aad ka qayb galaysay aaskiisa iyo markaa ka qayb galaysay caleemasaarkiisa waa faraxsaneed oo dhehaysay Axmedo waa la doortay 2 sano isagaa is doortay. Marka 2 sano waan ku faraxsannahay in aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii kaa horreeyay aad ku xumeynaysay, shalay farxad ayay kula ahayd. Marka maanta waxaan dhihi lahaa Farmaajo hadduu asaga awood waaba awoodaaba, haddii awood u leeyahay wuxuu sameyn lahaa intuu baxo oo Kismaayo tago Axmedow caleemasaarka ka qayb gali lahaa. Laakiin Farmaajo nin saas sameynaya maaha, waa nin xoogaa waxaas oo dhan ba iskala weyno, nin khubey ninka u dhashay waa oo waxyaabahaas dhan buu iskala weyn yahay. Laakiin Xasan Maxamed wax lagu sameynayo ku faraxsan yahay, sababtoo asaa dhibkaas lagu soo sameeyey. Waa siyaasadduna waa marba micyo badan tahay, marba dhinaca loo jeediyaa. Marka Xasan Maxamuud hadda laba dar mid door ayaa haysato, inuu halka sano Xasan Maxamuud oo ninkaas oo samaystay Xasan Maxamuud inuu ka aamuso oo raalli uu noqdo. Haddii aamusnaan hadda waa raalli la yidhahdo, ka aamuso raalli ka noqdo, waxay noqonayaa in sidii la rabay ee noqotay, waddadana ay furantay, nin walba maamul goboleedan oo howshiisa ka wato iskaga darsado, wax la hadlayana aysan jirin, iyo inuu ka hor imaado oo la dhaho muddo kordhis waa qalad. Marka Xasan Maxamuud wuu isceebsanaya, wuxuu leeyahay muddo kordhis waa qalad, hal sano Axmedow kuma darsan kara. Marka dhahdo shal waxaa la weydiinaya, su-aasha la weydiinaya shacabka Soomaaliya weydiin doona waxay noqonaysaa 2 sano markuu darsanaya caleemasaarkiisa maxaa uga qayb gashay? Waa ceeb hadal meel ku yaallo, waa dhiiqo aad dhexgeli doonto. Waa hadday taas aad ka hadashid oo aad tiraahdo khalad waaye. Marka inuu iska aamuso aa u run, hadduu iska aamusana maamul goboleedyadii ayagana ku darsanayo oo ayagana siyaasad ahaan iyo xiriir ahaan aan isku wanaagsanayn Xasan Maxamuud. Marka dowladda Xasan Maxamuud culeysyo fara badan ayaa saaran, maamul goboleedyada dhinac ka saaran, weeraradii joogtada ururka Al-Shabaab dhinac ka saaran, waxyaabo badanaa isbiirsaday. Marka hadda wuxuu xal u aadayaa leeyahay sheeg Puntland inuu wada hadal la galo oo soo dhaweysto lana soo heshiiyo. Marka Puntland danteeda ku wadataa. Puntland waxaa waaye inta badan maamul goboleedyada kale waxay kaga duwan tahay meel geesan way kaga taalaa oo hadda hoos kama soo gasho. Teeda kale waxay uga duwan tahay howshooda ayaga u taalaaba, maba shaqaba kuma laha Soomaaliya. Dowladda inay ka jirto inaysan ka jirin badantooda ma ahaba, howshooda iska wataan. Marka lacago waxaa jira gunooyin oo dowladda mar walba bil walba ay bixiso oo kab ah, miisaaniyadda kabka ah. Maamul goboleed kasta waxaa la siiyaa 1 milyan bar. Marka halkaas milyan barkaas dowladda federaalka Soomaaliya soo martaa, xataa Somalilandna ku jirto dadka lacagtaas halka milyan bar la siiyo bil walbaba, oo waa iska miisaaniyadda lagu kabaa. Marka taasoo kale way uga baahan tahay Puntland, haddii la waayana way ka soconaya, sababtoo dekadaheeda iyo waxeeda ku filan. Jubbaland sidoo kale dekad way leedahay, Somaliland iyadana dekeday leedahay oo bad way leedahay. Marka haddii halkaas milyan barkaas la helo markaas, haddii la waayana waa sidii looga socon jiro, waa laga soconaa. Marka Xasan Maxamuud siyaasad fadhiso waa inuu la yimaado. Hadduu siyaasad fadhisa la imaan waayo, maamul goboleedyada see rabaa looma yeeli karo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maamul goboleedyada inuu la dagaalo ku saxsanaay, sababtoo maamul goboleedyada isku dhinac uma socdaan, dantooda ay u socdaan. Shalay waxay dhahayeen Farmaajo xun wuu qaldan yahay, maantana waxay leeyihin Xasana xun wuu qaldan yahay. Marka maalin walba hebelaa xun iyo hebelaa fiican meeshan dantooda ayay ka arkeen moogi, aysan ka arkin moogi hebelaa fiican iyo hebelaa xun ay kala sheegayaan. Shacabka Soomaalida qaldayaan. Maamul goboleedyada in dhuunta loo galo oo la wareeriyo oo xilka ishaga laga wada qaado waa fiicantaha, sababtoo wax dantooda ah maba wadaan, wax dan Soomaaliyeed ma wadaan, dantooda bis ay wadaan, wax horumar iyo wax wanaag ay leeyihiinna ma lahan. Marka waxaan leenahay akhyaaray, waa arki doonaa dagaalka Xasan Maxamuud iyo Axmedow meesha ku dambeeyo, laakiin waxaa dagaal siyaasadeed oo adaga dhex mari doono. Marka waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Wixii barnaamij iyo warar nagu soo kordhay dib ayaa kala socon doontaan. Waan idin mahad celinaynaa. YouTube-kana subscribe iyo like share-tana la wadaaga. Tani kulanteen dambe oo xiiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.